Horta ninku waxaa waaye makaahiil, ninku waa makaahiil kuwa kufsadaa ah ee sida la sheegay ee cawiliyahan, ma fahamte?
Sax.
Laakiin nimankaas haddayba jirto arrintan, wiilkan kolley wuu yaqaanaa. Horta wiilku wuu yaqaanaa wixii kufsada dabcan. Hadday tiimkaas waxaa la yiraahda ay yihiin, wuu yaqaanaa. In inta la weydiiyo nimankaas inta lasoo qaqabta la laaya waaye, ma fahamte? Because nimankaanu dhaqan xumo bilowgeedu waaye. Awal waxaan xanay ahayd iyo luuqluuqyada, laakiin banaanka in lala yimaado oo kufsi caadiya, weliba video layska duuba, markhaati layska reebayo, nimankaas inta lasoo qabta in la laayaan qabaa aniga. Soomaali midda kale waa u dhammaatay wallaahi. Kushitiyo waxaa dhehe adiga ogaadeenow balaa balaa ma ahan. Deeqowba ogaadeenow ahaa. Deeqow kii cadaanka laguha u riixriixayay oo waa lay qabaa dhihi jiraba ogaadeenow ahaa. Waa hore dhaqan ugu dambeeyay. Soomaali maanta qabiil qabiil dhaamaa ma jiro. Sida saxda ah qabiil maanta wallaahi daahir waaye la dhihi karo ma jiro. Laakiin hadda ka hore waxaa la yidhi gaal jecel, nin gaal jecela waxaa lagu yidhi ninkii nin hebel ninaa nin aroosaa la yidhi. Ma ninaa nin aroosayow yidhi haa. Midiyow gashka inta kala baxo caloosha geeska gees inta gaayur adduunkan kii laga tegi jira waayo yiri, ma fahamte? Marka waagii waqtigaas la jooga ma ahan, dadkii hadda waa halaabeen, aqrisabaan waay. Waxaan aad arkaysid waa aqrisabaan, ma fahamte? Haddii la rabo majeerteenku waa samayn karaan, haddii la rabo ogaadeenka sida saxda ahay noqon karaan, haddii la rabo beelaha kaleoo degan meeshay noqon karaan, intaba waa macquul. Walow laakiin hadalka soo booday ogaadeen weliba nimankii ay isku noqdeen hal jufayna isku noqdeen, waa cawilyahana la yiri nimanka micnaha waxa sameeyey waana hal jufo. Saaka hadda qolaan joogay oo wiil ogaadeen oo leeyahay ayagiia isku caynaya, ma fahmaysaa? Ayagiia isku haystay oo isku caynaya. Marka xoogaa labada reer waxaa ka dhexeeya xurgufaa ka dhexeysa sida aan maqla, ma fahamta? Oon saaka soo ogaaday xurgufaa ka dhexaysay.
Maxay marka salka ku haysaa xurguftaas?
Xurguftan muddo hadda dhowr sanaaba waxaan reer labadan reer ay ka dhexaysa oo dhex maray, ma fahamtay? Marka kuwan cawiliyaan dee waa cawaano, meeshii ugu dambeysay bahashii la aadeen, ma garatay? Inay nin usoo fariistaan oo weliba way dileen xataa, maarata wiilkiisay u dileen. Waa korkiisa dhan xinjir gaduudan uu noqdo oo wada madoow ah. Haddana wuu iscadeeye, ma ogtahay? Nin dadka iscadeeya u ahaa. Markaasaa jirkiisii wejigiisii oo dhan waxaad moodaa dhiigroor dhiigroor uu yeeshay, ma fahamte? Marka waa dhaqan kale, waa dhaqan kale waayo. Kolley wuu yaqaa isagina saaka isbitaal uu yaal. Isbitaalka hadduu kasoo baxo inuu sheego hadda waxba uma qarsana, ma ogtaha? Wax u qarsan ma lahan, wixii oo dhan bannaankay yaalaan.
Fideoyada ma daawateen adinka?
Maya, ma arkin ani fidyada, laakiin waxaan arkay dilkii la dilay, sida loo dilay, qaabkii loo dilaa arkay, wejigiisii iyo jirkiisa.
Aniga ma daawan. Aniga xataa ma daawan.
Ah, sida loo dilaa arkay, laakiin videoyaalka ayagaa isku dirdiray, ayagaa isku dirdiray. Videoga way ka duubeen, wayna isku dirdireen, ma fahamtay?
No, ama waxa ama waxaan riwaayad yihiin oo ninka loo tegin oo ay filin ay dadku filin may hayaan.
Marka Haddee laba jeerba fiiri, kushitiyo laba jeerba wiilkan waa dhaawac. Hadday taasu dhacdo xataa waa dhaawacayan, sharaftiisiyaa lagu xadgudbay. Haddii aysa dhicinna oo ay waxa lagu sameeyey sax tahayna, dee laba jeerba wiilkan sharaf uma taalla, ma ogtahay? Laba jeerba wiilkan sharaf uma taalla, waana dileenoo weliba isbitaal uu yaalla isagoo oo ku jira kooma camal, isagoo ku jira oo ay maarata oxygen ku rakibanta oo korkiisa dhan wada hilib yahay dileen. Marka naga cilmi badan nimankaas, laakiin waxaan qiyaasa haddayba tan dhacdo, kushiita si saxa hadday dhacdo, rag badanay wax kusoo sameeyeen oo qarsadaa laga yaabaa. Waxaa arkay mataqaan kuwaa waxay ku dhaheen war baa kufsataanay dheheen, ma ogtaa? Jabro jabro baa kufsataan. Markaasuu yiri nacala idin dhalay, aniga hay kufsanina, yaxbul ilaawa kufsada ku dheh. Ayagiiaba istilmaama. Wallaahi bilaa meesha dhaqan waa halaabay. Dhaqan waa halaabay.
Qof ogaadeen Laakiin midaan idin sheegaa. Dadka Soomaalida horta ee aadayo Nairobi 99% waxyaaba waxaa idin sheegayaa halis ah. Meesha Nairobi la yidhaahdo waxaa iskugu imaada dhalinyaro iyo wiilal alla iyo rasuul aan aqoon, ehel lahayn, balwad leh, inkaara ku shaqaysto bini'aadanka rakaatadooda. Dadka Soomaalida ah ee Yurub ka tagaya, gabdhaha iyo wiilashala ama America ka tagayo, qof Nairobi joogo ha la sii xiriirin, guri ha ii kireey ha dhihin, waxba ha ku darsanin, sababtoo ah telekaramira guriga lagugu sixiraa, waa lagu sixraa.
Waa lagu dhibaataynaa, waa lagu borboreemiyaha, adhowtin waxaa lagaa qabanayaa fiidiyo. Naagta adiga aad la qayilaysa, ilaa ninaa tahay waa isnaqaanaa. Naagta xagga tagtana ninay u tagee, ninkii tagana naagu u taga. Soomaaliya naha, we know each other, we know each other. Naagta halkaas tagto nimay la shukaansay, hotel deginta, gacanta ka qabsay, waa geysay. Ninkuna naago gacanta ka qabsaa, waa geysaa. Naagta gacanta aad ka qabsato waa wadkaaga. Anaa hadda kuu sheegay, naag Soomaaliya oo joogta Nairobi, never believe, ha aaminin, ha guursanin, nolol ha la wadaagin, waxba ha ku darsanin, ha shukaansanin. Meesha Nairobi la yiraahdo waxay noqotay xarun Soomaalida lagu baabi'iyo, khaasatan dadka qurbaha ka tago, meel lagu baabi'iyo ay noqdeen. Nin hadda waxaan garanaya anigu 7 sano dalkeena ka maqanya, 7 years, asoo dukaan loo baxay, 3 maalmo, 3 isbuuc oo goosta ticket go and back-ga, 7 sano maqan yahay.
Ma la sixiro? Ma la ceshaday?
Maba yaqaano, waa tuuryayaa la dadkiisa markay u tagaan.
Ah.
Naagtii oo ugu tagay waa ay dhasho leeyahay, hooyaday waa leeyahay. Marka meel dhimato waa meeshaas. Naaga gangster-ina joog waa meeshii aan ku arkay. Fiiri, ma aragteen niman iyo naaga Soomaaliya oo sexual wada sameynaya? Ma aragteen video la iska duubaya? Ma aragteen cunuga xun oo cad oo cadcadka? Ma aragteen?
Ha.
Ilaahay baan idinku dharshay, ma sugaysay dad Soomaaliyeeda oo gabdho Soomaaliyeeda iyo wiilal Soomaaliyeeda, waa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed, qof kale xataa kuma dhex jiro, ee inta iska soo horjeesto gabdhihii saas madaxa la iskugu saaraa, asaa nin walba gadaalka istaagaasoo saas leeyahay, asaa lasoo duubaya. Dadka waa nabad qabaan, weli caafimaad ay qabaan, waa nala noolyihiin, Muqdishoy nagula noolyihiin. Naagta ma arkayseen la xirxiraya, saan u xirxira? Ma aragteen? Ma aragteen cunuga cadcadkaa u haysto? Ma aragteen? Soomaaliya waa aragteen oo musqushana mar la gelaayo, ma aragteen oo la qubaysanayo? Naagta magaalada Muqdisho kasoo degatay, ayadii wiilka magaaladay joogaan, Muqdishoy joogaan. Maxay qabanayaan mataqaanaa? Waxay qabanayaan 160 video ay duubayaan, way ka ganacsadaan. Waxaan calaa video, calaa video waxaa lagaa siinaya xayeysiinta unbaa channel-ka la soo gelinaya.
Kushitio, waa degana. Hal xabaan rabaa inaan kula wadaago. Horta Muqdisho dabcan waa joogaan weliba dad aada u dhaqan xun. Habeen dhaweeto afhayeenka booliska midka laleeyahaan rabay inaan la hadlo, waqtigaa iga dhacay. Waana rabaa inaan ka gaarsiiyo meelaan u helaba. Kushitiyow, annaga kaas ee reer Muqdisho ahaan waxaa la rabaa dowladda, wasiirka awqaafta iyo diintu inuu shaqeeyo, dhaqan celin kuwa la yiraahdo in lasoo saaro, booliska qayb loo bixiyo ah.
Horta wasiirka awqaafta iyo diinta mataqaanaa adiga?
Waa ninkii asaga ah, waa aqaanaaye. Maxaan ku idhaahdaa?
Kaas maa ula dirsee marka adiga laftirkaaga?
Maadaamaba meeshii uu joogaba already loo magacaabay.
Iska joogaa.
Marka Kushitiyow, booliska xataa in loo bixiyo fiiri booliska xataa in loo bixiyo group la anshaxumada la dirira.
Wasiirka awqaafta iyo diinta lagula
Maalin dhaweed waxaan arkayay naag aan isleeyahay waa beelahan jareer weynta, cunug yar oo baby ah oo ilmaha 4ta bilooda ay xambaarsan tahay. Fiiriya, shoolada maaragta oo laga sameeyey birta laga sameeyey, shoolad birta laga sameeyey oo dab ka buuxo oo kirli sii saaran yahay, I swear, ay madaxeeda saartay. Waa dabkiyaa holcaayay oo shoolada ku jiray. Yacni waxay ka dhigay challenge jaahilnimada ku jirta. Xataa hadday ayadu isdile oy ugu tala gasho nafteeda inay bareerto, inay saqiirka dhulka dhigtay ahayd, soo maaha?
Cunugina waa xambaarsan tahay.
I swear, cunug waa burjikadaba oo Weliba biyo karkara ay saaran yihiinna madaxeeda uu ka koreeyaa.
Burjikadaba, burjikadaba oo korka madaxa saaran. Asal ninkee?
Qalbiga i xanuuna halkaas, qalbiga waxaan jaa maskaxdaydiyaa si xunta u shaqeeyaa. Waxay i tustay cunugii iyo wixii oo biyuhu inta ku rogmadeen. Wallahi qalbiga i xanuuna. Kushitiyow, waxyaabo badan dowladda waxaan ka rabnaa qaabka argagixisada ay ula dirirayso kuwo kaloo argagixisaha jooga. Kushitiyow, naagaha noocaasa waxaan kaloo arkay naaga afara oo maroobay ku qubaysanayaan, ayagoo jirka ku dhegan yahay, isku dhegdhegaya ee wax duubaya. Waxaan arkay yacni wax la
Xasan Sheekh waa kaasaa 25ta wato, waana daawa dal xureeyow, dhegeyso hadalka.
Xasan Sheekhow madaxweyne ee maasha Allah, haddaad soo gasho waad mahadsan tahay.
Waa joogaa, hoosoo fadhiya.
Waxaan rabnaa sida argagixisada aad ula dirire kuwa dhaqan xumada ku haya Muqdisho dhexdeeda in la ugaarsado, la baabi'iyo. Waxaan kaloo rabaa Kushitiyo oo waxyaabahan raboo dhibsaday, maadaama aad halkaa ay kaataa page-kaagu caan yahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilal yaryar maaragta oo baabuurta isku dhigaaya oo baabuurka sanka u fuulaya oo inuu dilo jiro, hadhow wiilaa layga dilaa lagu leeyahay oo challenge-ga ka raadinaa. Waxyaabaha noocaas oo dhan dowladda mas-uuliyada ka saaran. Aniga waxaan qabaa boolis gooniya lacag loo siiyo, dhaqaale loo siiyo, in loo bixiyo groupkaas anshaxumada, naagaha dhilooyinka oo baastariinta oo inta biyaha isku soo shabiya, naasii iyo futadii iyo wixii oo dhan ku wada dhegta, maradii baatiga ku wada dhegan yahay ee niikinaya, in laga qabta dalka. Wallaahi Kushiitiyow, arrintaas Ilaahay ha ku xifdiyo in adeero kor u qaad. Boolisku ha naga qabtaan. Annaga horta deegaan kale intaanaan aadin, kuwa dhexdeena ku nool oo fadarada ah oo fasaqa xun boolisku ha u qabto, hana loo sheego, farta ha loogu fiiqo. Boolisku maasha Allah waxay ku fiican yihiin marka farta loogu fiiqo waa howlgalaan, laakiin ayagii ma arkaan maadaama aysan barihii bulshada fiirsanaynin.
Boolisku waxay wax ka qaban karaan aan kuu sheegaa.
Ku soco.
Boolisku waxay wax ka qaban karaan gabdhaha, laakiin ragga wax kama qaban karaan. Ragga qaniisiinka waxba kama qaban karaan.
Waa ka qaban karaan, waa ka qaban karaan.
Aan kuu sheego, aan kuu sheegay abaayo.
Booliska. Haye.
Kuu sheego, waa ka qaban karaan hasdhiin. Qofka qaniiska ahi qaniis ah waa diiwaan gashan yahay, saldhig lama gey karo, lama xiri karo, sababtoo ah dembi ma ahan qofka in la wasay ku leeyihin. Saasay aaminsan yihiin nimankan lacagta nimanaa meeshaan fadhiya la yidhahdo, meeshaan Xalane la yidhahdo la fadhiyaa. Aaway cunuga xumaayo la dhahaya? Aaway griiday markii la xiraayay? Marka hadda lasoo daayay iyuu daran yahay.
Xildhibaanaa soo daayay, laakiin hadda Nairobi oo ku sakaraada, kaas Ilaahay naguma soo celiye.
Maya, yow daraayaan kuri su-aal inaan Soomaalidu caqligan inay shaqaysaa loo baahanyaa mogtahay. Maalintii la xiraayay griiday 3 days oo ahay, markuu soo baxay oo nagu soo noqdayna wuu ka duwanaay totally-ba. Nin laysin soo qaatay, ujeeddo leh, lasoo tashkiiliyey, go'aan qaatay, inaan wax laga qaban karinna og waayo oo ahay. Cunuga kaloo futada weynaay oo magaciisu muxuu ahay? Ashraf, waa la xiraa hadda koormaano.
Waa la xiro, haa.
Wax maxkamad ma kasoo hor muuqday?
Maya.
Marka Soomaalidu 80% qaniis wax lagama qaban karo. Anaa ku dhahay, qaniis Soomaaliya joogo, shiiqa Soomaaliya uu ka awood badanya. Anaa hadda kuu sheegayo.
Aada Kushitiyo, annagu waxaan rabnaa inaan maqalno warkaas. Fiiri horta, fiiri, ilaa hadda eedland ku joognaa, inaan maqalno, ogaano, si aanaan maaragtay aanaan dee dembi u saarin. Aan ogaano hadday warkaasu sax yahana dee ha soo caddeeyaan dowladdu. Hadday been tahay oo hadda uu Kushiti warka uu leeyahay war uu iska abaabulo tahayna, dee dowladdu labadaba ayagaan jawaab ka rabnaa, labadaba ayagaan jawaab ka rabnaa.
Aniga inaan abaabulan kuu sheegaya, dalka Islaamka soo dal muslina ma nihin annaga?
Nacam.
Shareecada Islaamka ma dalkeena kama shaqayso?
Nacam.
Dastuurkan soo shareecada Islaamka kuma salaysno? Sidee ku dhici kartaa annagoo dal islaama ah in nin loo sameeyo qalliinka qurxinta dumarka?
Waa qalad.
How it can be? Laysinka noocaas oo ku heli karaa nin dhakhtar u furan yahay oo qalliin sameeyo, qalliinka laysku qurxiyo sameeyo, oo dhakhtar u furan yahay, sidee ugu dhiiri karaa nin inuu u sameeyo qalliin qurxin ah oo weliba naqshadaha dumarka ah?
Kushitiyo, ma dhacday?
Griida ayaa fururiya u duraya naas yaa waxa yaa balaayada u sameeyey.
Ee Nairobi uu ka samaysta taase.
Xamar uu ka samaystay, weliba dhakhtar caan oo Xamar ku yaalo ka samaystay. Soomaaliya dhan waa ogtaa, waa la wada ogyahay.
Hala soo qabta dhakhtarkaas marka.
Waxaa maanta jira wiilal Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo aad u taqaaniin rag oo xundhurta u duran tahay, xundhurta u duran, xundhurta iyo carabka meeshiisa dambaa u duran.
Ma nin Soomaaliya oo Xamar jooga?
Soomaali Aad taqaaniin oo life caadi aa u taqaaniin, caadi aa u taqaaniin. Weliba aniga adiga qabiiladeenna waay tanaada ku cadeeya, aniga adiga.
War aamus bal adiguna.
Aniga adiga waa weliba dad kale maaha.
Carabkaa sidii naagihii.
Carabka iyo xundhurta u duran, waana niman caadiya.
Waa waray, ee meeshu waa tagtaye.
Saddex saddex, afar afarayna baabuur iskula saaran yihiin. Xataa dumar ma raacaan, meel dumar tagama tagaan. Dumarka waxay ula tagaan bis inay iscadeeyaan iyo wax noocaas, laakiin dhaqan kale oo dumarka ay kala dhexeeya ma jiro.
Ah. Acuudu billah, acuudu billah.
Yarka dheer fiiri, mujeda, fiiri kaas, fiiri, fiiri, ogyihiin mujeda, meesha way ogyihiin, laakiin qof rabo inuu ka hadla male.
Hadda yarka dheer kee waayo marka, bismillaahi.
Marka ina adeeray, Ilaahay baa masiibo nagu soo rogay. Ilmaha haddaad dhashay Soomaaliya ha iska geyn.
Allah Ilaahu Rabbi caradaada Ogaawna kushitiyow, meeshii qoomanluudku ku bato.
Soomaaliya ha iska geyn ilmahaaga.
Maya, geyba maaye, meeshii qoomanluudku ku bato.
Qof walba Oo Yurub ku jooga ama Amerika joogow, ilmahaaga Nairobi iyo Soomaaliya ha geyn.
Kushitiyow, meesh waxaa la yidhi qoomanluudku ku bato, ma og tahay cara Allah ka dhacda, cara Allah ka dhacda. Wadamada hadda dhulgariirku ku dhaco oo maaragtay hurricanku ku dhacdo oo adduunyada iyo masiibada iyo biyaha lagu salido, qoomanluudkaa ku bata, Ilaahay caradiisaa ku dhacda. Xasbunallah. Aniga hadda kuwan wiilasha kufsaday waxaan qiyaasayaa, Kushitiyow, boqolkiiba adigu 30 ama 15 inay hore wax usoo sameeyeen. Waayo
Nin aanan hore nin u wasin maba ku dhiira karaba.
Haa, la-ano Fiiri, nin nadiif ah oo wiil dhalinyaro ah oo nadiif ah daba nin kale ma aadi karo bataatanba.
Soo ugu dhiiraa.
Marka waa niman wax usoo sameeyey wiilashan. Inta la qabto Kenya la joogaa, Kenyaatiga waxaan maqlay nimanka kaniisyada intay shaagageliyaan.
Saaxiibayaal, 300 shaashad ma ii garacdaan, ilmaha 20,000 ma ii gaarsiisaan? Xoogaa caqabad yar ay haysatee.
War shaashada garaaca, walaalayaal.
Ugu yara dhedhegaya.
Shaashada garaaca, bisinka 400 shaashada garaaca. Ma laydin fiirsana? Maxaa qaldan? Bisinka shaashada wiilka u garaaca. Marka Kushitiyow, waxyaabo badan oo falxumaha jirta, laakiin at least annagu aan ajir raadsano, ajir aan raadsano. Intaas aan maaragta xaqa laga hadlaayo waa ajiro. Ogaaw, Ilaahay raalliyuu kaaga noqonaa. La-ano dee waxaa la yidhi waxa xun afka ku suuli, haddaad awooddo, haddaad waxaa la yidhi gacanta ku suuli. Haddaada gacanta ku suuli weysana, waxaa lagu yidhi afka ku suuli.
Thanks, guys.
Haddii kale xataa qalbigaaga ku suuli nacibitaan uu waxay. Annaga marka afkiyaan awoodnaaye, maadaama aanaan gacan awoodin, aan sheegno si maaragta dhalinyaro kale mustaqbal kale soo socda u badbaadaan. Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka kuwan ayaan laga harin.